In carabkeenna iyo lisaankeenna iyo qalbigeenna hadiyo gooraale mahadnaqa Ilaahay inaynu badinno, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, oo aynan isku hadlayn aqoonteenna, awooddeenna, maalkeenna, caafimaadkeenna iyo nolosheenna, inaynan isku hadlayn ee qofku ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaqdhaqaaqayo, ku nool yahay nicmadiisa oo aanu isku filnayn. Maxaad u malaynaysaa meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu galabtii iyo aroortii odhan jiray: "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn"? Ilaahay buu u tawasulayaa biasmaa'ihi alxusna. Markaasuu wuxuu leeyahay: raxmaddaada baan Ilaahu ku weydiisanayaa, iskuma filni, kaama maarmi karo. Isha intii laysku qabto hal mar, ilbiriqsi, wax lagu cabiro waxa ugu yar weeyaan, kaa maarmi kari maayo Ilaahayo, marna kaama maarmi karo. Marka inaynaan, walaalayaal, isku hadlayn waxa aynu, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay ina siiyey oo aynu haysanno, laakiin Ilaahay isku hadlayno. Waxaan waa iska kaalmo, laakiin axadkii ku siiyey marka aad garatid oo qalbigaaga uu ku weynaado, waxaa ka dhalanaya Ilaahay inaad jeclaato. Caafimaadkan xagguu ka yimi? Maalkan xagguu ka yimi? Aqoontani xaggay ka timi? Waxaan oo dhan bal xagguu ka yimi? Mid kasta dib u raac: min Allah, min Allah, min Allah, min Allah. Waxay taasi keenaysaa Ilaahay inaad jeclaato, Ilaahay inaad jeclaato.